Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilah. Ugu horeyn waxaynu isxasuusinaynaa, isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, leannahu qof walba waxa weeye qabri iyo qiyaama iyo xisaab baa sugaysa iyo is-hortaaga Ilaahay. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa kuwii guulaysta Ilahay naga dhigo. Intaa marka laka imaado, runtii waxa weeye shalay galab warqad aan ku arkay halkan, muxuu ahaayey, wasiiradda wasaaradda, oo warqaddaasina ay tilmaamayso in wasiirku ku saxeexan yahay, oo markaa ay ku qoran tahay in muxuu ahaayey wasaaradda isbeddello badan la sameeyey, markaa madax qaybeedyo iyo agaasimo waaxeedyo. Laakiin arrinta cajiibka iska ay tahay in muxuu ahaa anigoo maareeya TV-ga qaranka aan ku jiro isbeddelka wareegtada wasiirka. Waxaan runtii marka hore dadka kelmad u odhanayaa, fahamsiinaya ama xasuusinaya, waa la fahamsanya, lakin waxaan xasuusinayaa dowladnimadu waa sharci. Sharciga iyo dowladnimaduna waxa koowaad ee ugu sarreeya waxa weeye qaranka madaxweynaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3dii bishii Disembar 2017 ayuu iisoo igmaday, soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo maanta oo aynu 23kii bishii labaad 2018 ku jirno, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma jirto wareegto iga soo gaadhay oo ama uu xilka igaga qaaday ama uu xilka igaga bedelay. Sidoo kale ma jirto wareegto ilaa iminka madaxweyne Muuse Biixi iga soo gaadhay oo i amraysa in telefishinkii qaranka laga dhigay wax ka mida wasaaradda warfaafinta, anigana xilkaygii laga dhigay waax agaasimo waaxeed, sidaana wasiirku muxuu ahaaye uu awoodda ku looya igu magacaabi karo ama igu bedeli karo. Ma jirto. Maadaamay sidaa tahay, sharcigu dookh maaha, sharcigu dookh maaha, sharcigu waa sharci. Anigu mas-uul baan bedelay, anigana mas-uul bay bedelaya. Taasi waa sunnaha dowladnimo wey. Runtiina waan ku faraxsanay weliba aada iyo aad, maxaa la yidhahdaa, in anigoo dhallinyaraa muddadaa xil soo hayay, xil kalena waa la igman karaa, xilkana waa layga qaadi karaa, waa dadkan kala mid ahay arrinta. Laakiin wasiir Guri Barwaaqa runtii aan xasuusinayo, isleeyahay wasiirku malaha waa qoraa, weliba cilmiga afka Soomaaliga ama afafka aada ugu xeel dheer, laakiin xagga sharciyadda iyo marka la yidhaaho xagga hay-adaha dowladda iminka kolleyba ugu horeysa shaqa uu muxuu ahaye ka gelay. Waxaan ugu nasteexaynayaa walaalkay hal erey oo ah: wasiir, dib u eeg oo dib u akhri wareegtada adiga kaa dhigtay ama digreetada adiga kaa dhigtay wasiirka ee aad ku tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mid la mida ayaan ku ahay maareeyaha telefishinka qaranka. Sidaa darteed, maadaama aanan haynin digreeto madaxweyne oo xilkii laygaga qaaday iyo xilkii laygaga bedelay, wareegto madaxweyne wareegto madaxweyneha bedesha bilxaqiiqatan ma garanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqade in uu ilaaway iyo in dee sharciyadiiba ay sidaa ka tahay muuj. Taa kolley walaalkay isagaa dee xaqu leh, laakiin wuxuu baan xasuusinayaa telefishinka qaranka saxeex baan leeyahay, bajad baan maamulaa, shaqaalaan ka mas-uulahay, qalab baan ka mas-uulahay. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda dooq kumaan imane, waa laysoo igmaday inaan meel ku hubiyo ciddii iyo qalabkii iyo agabkii iyo hay-addii aan ka mas-uulka ahaa ee madaxweyne ii igmadayna madaxweynaha iminka jooga isaguna cidduu igu idhaahda u igma aan ugu dhiibo, waa sharci weeye. Laakiin sharci maaha in wasiir wareegto ama digreetada aan aniguba ku ahay maareeyo mid lamida ku ah wasiir uu idhaa hebel iigu wareeji, maaha sharci. Waxaan kaga baxayaa gebagabada. Runtii waxaan u mahadnaqayaa, aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar walba oon aada iyo aada runtii ugu hambalaynaya shaqada adagay hayaan shaqaalaha kala duwan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol, dibed iyo gudaba, oo runtii shaqo adag haya.
Aad baan ugu hambalyaynaya, waan ku ammaanayaa. Aniguna marihii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay ilaa iyo wareegto ama digreeto madaxweyne oo iga wareejisa ay timaa, taana waa sharciga, waa loo sameeyey. Aad baad mahadsan.
Xilka kaa qaaday digreetada lagu soo saaray.
Walaal Cabdiwahaabow, dee waan ahayba, ma aha inaan sii haynayo, waan ahayba. Sharciyaddii laygu magacaabay ee aan ku noqday maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa walba weriyaan ahayo, shaqaale wasaaradda ka tirsan baan ahaay. Maxaan xafiiskan u fadhiisan waayey? Waxaan u fadhiisan waayey sharcigu ima ogolayn. Iminkana sharciga igamuu qaadin, waayo sharciga madaxweynuhun baa bedela. Markaa waan ahayba.
Khadar Maxamed Cakule, wasiirka wasaaradda warfaafintu, wuxuu ku sheegay digreetadu soo saaray xeer nidaamyo madaxweynuhu soo saaray oo xeer nidaamyaha awgii xilka lagaaga qaaday. Waa maxay xeer nidaamyaha wasiirku sheegay?
Xeer nidaamiyuhu wuxuu tilmaamayaa hal qodob. Wariyaal baa tihiin, aniga horta xafiiskayga mu iman, laakiin markii aan dhegeysanayay hal qodob baa ku jira. Telefishinka qaranka waxaa la hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta. Dee waa runo, awalba way hoos imanayeen, awalba maareeyuhu muu ka madax bannaanayn wasaaradda oo xeer telefishinka kumuu jirin, ee wuxuu ku jiray wasaaradda warfaafintu ka mid yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyuhuna laba digreeto oo maamuus iyo xurmays kule oo kala hooseeya, laakiin sharci uu kala qayaxaya waxay kala qabtaan unbay ahayd. Marka ma aha inuu xeer nidaamyuhu haddii aniga xafiiskayga caawa lay soo qoro digreeto madaxweyne oo amraysa inuu waax ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta telefishinku, waa sharci, waalan hogaan.
Inta badan Somaliland kuma cusba in wasiir iyo maareeya isqabsadaan ama wasiir iyo agaasime isqabsadaan. Arrintaasina inta badan wasiir kuma adkaada. Marka hadday sidaa tahay, miyaan ahayn inaad arrinka wasiirka dariiqiisu iska raacdo?
Bedri, waad mahadsantahay walaa. Horta mid waan ka raali gelinayaayo inaad adna isticmaasho sax maaha. Iminka anigii wasiir isma hayno, ismanaanaan qabsan, maamulna iskuma hayno, awood kalena iskuma hayno. Keliya waxaan aaminsanahay in wasiirku isagoo dadaalaya oo daacada in qaybta uu aqoonta xeesha dheer u leeyahay ay tahay qaybta afka hooyo, laakiin qaybta siyaasadda iyo shaqada dowladda iyo shuruucda hay'adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan dibun buu eegayaa. Ismana hayno, waa walaalkay, waan wada shaqaynaa, iminkana waan wada shaqaynayna.
Waa hagaag. Intaanad annaga warbaahin ahaana hor iman, Khadar Maxamed Cakule, wasiirkii arrintan soo saaray ma kala hadashay oo ma kala xaajootay, mise idinka laftirkiina marnaynta dhex yaalla?
Walaalo, shalayto shaqa adag baanu haynay, daraatana shaqa adag baanu haynay oo ay ugu badnayd February iyo diyaargarowgeeda 20-ka maalinta dhalinyarada Somaliland. Sidaasaan wasiirka ku wada shaqaynaynay. Shalayto dee 4tii galabnimo warqadda halkan lagu soo dhejiyey, layma yeedhin, laygalama tashan, ma ogi, xafiiskayga may imanin. Maalin muxuu ahaaye in xaq buu leeyahay wasiirku wixii tallaabooyin wasaaradda qaadayo, laakiin wixii telefishinka ah dee anay khusaysaayo, shaqaalena laygalama tashan, anigana waxba laygama weydiin. Dee anigoo ugu horreeyana waxaa buu yidhi waa ku bedelay. Marka dee intaasaabay tahay.
Xilal aad magacaabi jirtay baa ku jiray oo isagu magacaabay, ma u aragtay in sharciyan waafaqsan tahay sharciga qaranka?
Taa xagga hore ku dhantay walaal, digreeto madaxweyne ayuunbaa digreeto madaxweyne burisa ama beddesha.
Haddii.